La soo joogo. Habeenkii markay imanaysana aan imaado.
Haye.
Islaamaha markaa suuqa wadhacda ayaan meeshay fadhiisanayaan u xaadhaa, lacag yar baan ka qaataa.
Haye. Haye.
Mid kale aan u xaadhaa, meesha waan u rusheeyaa, lacag yar baan ka qaataa. Mid kale aan u xaadhaa, u rusheeyaa, lacag yar baan ka qaataa.
Miskiin.
Maalintii oo dhan suuqaasaan ku jira, anoo lacag yar wata baan habeenkii guriga ku soo hoydaa.
Haye.
Waxaan bilaabay sidii anigoo ah oo maalintii oo dhan meelaha wareegaya oo maalintii oo dhan waxaan bilaabay markaa inaan macallimiinta intaan u tago, qur'aanna layma baro, maadina layma baro.
Mhm.
Macallimiinta intaan u tago inaan ku idhaahdo: "Macallin," intaan iskuulka hor istaago, "agoon iyo rajaanahay, hooyaday aabahay ma noola, cid waxbarasho iga bixinaysana ma haysto, bliis meesha ma dhigan karaa?"
Haye. Haye.
Markaasay iiga naxaan macallimiintu, igu yidhahdaan: "Soo fadhiiso."
Ah, haye.
Waxaan galay madarasad iyo iskuul, aad baan u waxbarasho jeclaa, cid iga bixisana ma haysto.
Haye.
Hablaha yaryar ee aan saaxiibka la ahay meesha dhigta baan ku idhaahdaa: "Dareyskii sanadkii hore aad ka baxdeen isiiya." Markaasaan ta iga yara buuran dareyskeeda harqaanka intaan geeyaan isoo dhuuba, ta iga dhuuban dareyskeedana harqaanka intaan geeyaan dhaha: "Halkaa dhexda mara yar iiga geli." Ila eekaysiin.
Aad iyo aad. Haye. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Haye.
Ogaashay 7 sano markaan soo gaadhay oo uu ninkii guursaday oo ilmihiisii curad dhashay ayay habartay sidii ay sheegaysay i eriday, igu tiri: "Dhaaf."
Haye. Mm, mm. Ilmaha u dhashayba. Haye.
Ilmaha u dhashay, laakiin mucjisaa ku dhici doonta hadhow. Waa lay soo eriyey.
Haye.
Idhaafaa la iriyo. Waxaan imi markaa hooyaday baan soo raadiyey, hooyaday baan u imi. Hooyaday markaa ogaasoy intaan meelahaasi lacayay nin bay guursatay.
Haye.
Ninkii markay guursatay inan ayay dhashay.
Mhm.
Abtigay ayaa ninkii intuu xoog kaga furay inankiina ka siiyey.
Haye. Oo waaba keligeedba.
Kadibna may nin kale guursato, laba wiiloo yaryar bay haysataa.
Haye.
Inankii markii laga qaatay ilmihii yaraa isagoo yaroo majuqa laga qaatayna, waxaa lagu yidhi markii dambena uu dhintay.
Mm, mhm.
Saacaddaa ma nool yahay, ma dhintay, ma meel kaluu jiraa, ma qof kale hooyo looga dhigay, anuu garan maayo, idinku ma garanaysa.
Ah, haye.
Halkaa markay marayso hooyaday aanu imi. Hooyaday markaa qol yaroo jiingada bay degan tahay, aad bay u tamar gaaban tahay.
Sax.
Iyada iyo caruurteedii iyo odaygeedii. Deetana waxaa la ii geeyey abtigaygaas.
Haa.
Abtigaygii hooyaday xoogga kaga furay gurigiisii baan tegey.
Haye.
Cuntada markii laysoo dhigo iga laada: "Naa kaac ku dhime, hanaga dhamayn cuntada."
Haye.
Ma aha eedo iyo aaye iyo habaryar iyoba isoo xumaysay taagnaan jirtay, caawa abti. Kac naa, cuntada hanaga dhamayn.
Haye.
Waxaan maxaad wax ka siisaan horta?
Haye.
Islaantiisu xoogaa way yar wanaagsanayd, laakiin isagaa wuxuu ahaa qumay.
Haye.
Odaygii haddaan halkii ku rafaaday ayaa waxa lay diray tu kaloo habaryartay ahoo meel tuulo a degan. Marka waxa laygu diray u tag baa layiri, halka habaryartaa u tago, gaadhi baa lay saaro oo ku soo xalaaleynaysaa. Xalaalayska dad badan baan garanaya.
Haye. Waa gudis ama haye.
Deetana waxa dhacday ogaasha islaantii markaan u tegay carruur yaryar bay haysataa.
Mm.
Qumayadii qumayo ka sii daran weeye, qumaygii qumayo ka sii daran weeye.
Haye.
Caagad bay ii dhiibtaa, laba shan la ii dhiibtaa, waxay ku tiraahdaa: "Hoostada halkaa taala maartaa, barkada biyaha ka soo daldalo buuxi."
Haye.
Bal aduu 7 jir, 8 jir, 9 jir barkad loo dirayo aan weligeed arag, weligay tuulo ma arag, weligay miyi ma arag, weligay barkad biyo kama soo dhaamin. Intaan meelahaa silcayay waxaan joogay magaalo weyn baan jooga oo anigan waxbarashada firiis ku barayaan oo macallimiinta aan daba ordayay. Waxay ku tiraahdaa: "Barkada ka soo dhaca."
Haye.
Markaasaa dadka tuulada waxay ku yidhahdaan: "Naa ilaahay ka cabso, naa inanta yar agoonta, naa barkada way ku dhacaysaa, naa waxaa idinkaa laydin dhahaa. Dhaqso qaad labadaa shan la qaado aroortii marka waagu baryo, labadaa shan la qaado, foostadaa biyaha soo buuxi."
Haye. Mhm. Haye. Inaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Markay arkaan dadka tuuladu inaan barkadii ku sii socdo, nin baa iiga sii horreeya, ninkaasaa iisoo dhaamaya. Waxay ka baqayaan inaan barkadaa ku dhaco maadaamaan agoonahay, tuuladoo dhan cuqubadaydu ay saamayso.
Mhm. Haye.
Rabadaan baa soo gashay habeenkii suxuurta, markaa odaygeedu tuulada koonaheeda kale wuxuu ku haystaa meherad.
Mhm. Haa.
Markaasu waxay ku tiraahdaa intay kiciso, carruur iyo waaweyn baa guriga u joogta, intay kiciso waxay ku tiraahdaa: "Kac naa kac, suxuurta qaada u gee."
Dhirtu habeenkii qaar baa foodhida.
Laguma xalaaleyn markaa miyaa weli ila xalaalis baa meesha lagu keenay.
May. May, ma jirto waxaasi, way ii shaqee bay ku tahda, waan u shaqeeyaa.
Haye.
Dhirtu habeenkii way foodhidaa. Foodhida dhirtaan ka baqaa markaa. Waa madow, dhirtii way qoda qaylinaysaa, waa suxuurooda, waa daakiraadii, sanqari ma jirto, dhirtaasunbaa qaylinaysa, muusig tumanaysa.
Haye.
Markaan saan u baqayeen u baqayeen, u socda u socda u socda, marba dabagaale iyo maxay iyo maxay meelahaas ka soo baxayaan baan dam idhaahdaayo cuntadu daadataa.
Inaa ilaahi wa inaa raajicuun.
Markaasaan cuntadii maca ciideedii intaan ku celiyo jooggii laygu dhiibay baan u geeya odaygii.
Mhm.
Markaasaan ku dhahay, adeeroy, waan kufayo, maca ciiddii waan ku soo guray. Markaasuu isoo raacay, inakeen adeer. Uu garaacaa marka iyada.
Haye.
Iyada markuu dilo ee uu tago anay iga jaraysaa. Hal mar markuu dilo saddex afar shan jeer bay iga jaraysaa.
Haye.
Intuu ka jaray anay iga jaraysaa.
Waa agoon Faadu markan waa agoon ee maaha rajo.
Haa.
Haye.
Halkaa markay marayso ogaasho inan yaro markaa 2 sano iga yaro ay iyadu dhashay bay cuntada isugu kaaya ridaa.
Mhm.
Markaas waxay ku tiraahdaa, nayaa, ha ka boobi. Marka iyadu saddex jeer qaadato adigu hal mar qaado.
Haye.
Ha ka bood, ka afweynta waad ka gacan weyn tahay, ha ka boobin inanta yar cuntada.
Haye.
Markaasaan markaan hal mar qaato, ilaa waxaan sugayaa saddexdii jeer afartii jeer intay cunaysee, intay afar jeer waxaba ka dhigto ay saa uga fogaatay cuntadii dhareer ku tufaysaa ama way ku kaajisaa saxankii.
Aha. Haye. Sax.
Feedhahay markaa gunta iga xisaabta saa intay isoo qabatay bahal feedh waxay iga siinaysaa ratow ratow ratownaa. Hadda anigu maan xumayn oo waxba maan xumayn oo iyadaa cuntadii intay boobtay nijaasaysay inay inanteeda edebdarrada ka celiso sooma ahayn.
Haa.
Naa maxaad uga soo jiidan weyday saxanka? Waayaad u sugaysay intay saxanka bahal keenayso.
Waa iska rajo. Haye. Iska rajo hooyo leh.
Ogaashay markaan meeshii ku silcay oon ku ba'ay oon ku jabay ayaa laysoo diray. Dadkii tuulada waxay u tageen odaygii bay u tageen, waxay ku yidhahdeen, inanta yar agoonta cuqubadeedaa kugu dhacaysa, annaguna waanu kula qabnaa. Inantan yar waxba samayn, waxba wixii laydinku soo diray u samayn maysaane, iska diro magaaladii u diro, u dir reerkoodii iyo hooyadood u dir.
Haye.
Ilaa adigaa ka mas'uula xaaskaagan iyo cuqubadan gurigaaga ka dhacaysa.
Haye. Wacalaykum salaam.
Odaygii uu i diray.
Haye.
Odaygii uu i diray, maryo yarar baan sitay, maryihiina igala hadhayo carruurteeday siisay.
Haye.
Anigoo sidaydii oo qaawan baa gaadhigii la isaaray.
Haye.
Qaawan waxaan ka wadaa dee maryo uun intii yaraa xidhnaay uska gahaa mooye wax kale aan sida.
Haa. Intaad haa. Intay xidhan tahay bes. Haye.
Gaadhigii baa la isaaro, magaaladii baan tegey.
Haye.
Magaaladii markaan tegey oo aan iskuuladaydii madrasadahaygii meelihii macallimiintii aan odhan jiray ilaahay dartii wax ii bara agoon iyo rajaan ahaye aan ku noqdo waxbarashadaydii iska dhigto
Mhm. Mhm.
oo aan halkaygii joogo waxbarashadaydii dhigto oo aan la joogo markaa
Haye. Haye. Mhm.
maalinba qof u tago de, maalinba qof aan la joogo, maalinba reer la joogo.
Hooyadaa kumaad noqon markaas, waxaad ku noqotay magaaladii hore ee inankii ku dili.
Hooyaday hal qolo sandaqada bay degan tahay, hal yaroo qolo sandaqada bay degan tahay. Iyada markaan u tago waxay jiifisaa meel yaroo daasadahan caana boodhaha laga dhisay oo yaroo halkaasoo kijo oo kale ah.
Haye. Oo guriga ka go'an qolka.
Haa, haa,
Haye. Ardaa oo kale ah.
haa.
Haye.
Ayaa magaaladii waxaa soo degay wiil aanu ilmaabtinahayoo islaan eedda iigu toosan ay dhashay oo magaalo kale ka yimi oo xaas wata baa magaaladii soo degay.
Haye. Haye.
Wiilkii baanu tegay xaaskiisii, wiilkii xaaskiisii baanu shaqeeyey. Qof xoog furan baan ahaayo, waanu shaqeeyey. Gurigii oo dhan bay gabadhii igu aamintay. Gabadhii waanu iska helnay, gabadhii way i jeclaatay. Waxbarashadeydina waan aadaa, gabadhanna waan u shaqeeyaa. Iyaduna intaasay ku haysataa dee qofku u shaqeynayo bilaashku ugu shaqeynayo, caruurtii, gurigii, wixiiba kuu maamulaya.
Maasha Allah. Haye.
Halkii haddaan la joogo oo aan xoogaa ka raystay oo dayacii ka raystay, waxbarashadaydiina dhigto ee iskuulkii markaa galaas eidkii aan dhiganayo ba waxay igu tiri gabadhii, aniga i raaco, waan tegayaa magaaladii markaa ay ka soo guureen, magaaladaasaan u guureynaaye anagana raaca.
Mhm. Haa. Haye.
Markaasaan ku iri imtixaankii baan hadda gelaya, imtixaanka markaan galo ayaan idinka daba iman doonaa, iska taga. Waayo way tageen.
Haye.
Imtixaankii baan dhameeyey. Oday adeerkay ah oo qurbaha joogaan raadiyey lambarkiisa, waayo ma haysto waxaan ku raaca magaalada iyo magaaladan joogo diyaarad baa loo kala raacaa, diyaaraddu $100 weeye, boqolkii doolarna diyaaradda ku raacaya ma haysto.
Mhm. Aad iyo aad. Haye.
Adeerkaygaasaan raadiyey. Markaasaan ku adeero, weligay ma arag markaa wax adeer ii ah, wax eede ii ah, wax Ehelka aabbahay wax ka socda inankaasoo qaraabaan iska soo galnamay, wax kale ma arag mana aqaani.
Mhm. Sax.
Adeerkayga baan hadla, waxaan ku uri: "Adeer, inaa hebel hebel baa la dhahaa oo walaalkay hebel ma cid buu ka tegey?" Markaasaan ku uri: "Haa, anigu i dhalay, halkaasaan joogaa. Waxaan u baahanahay lacag yaro $100 maanta kaaga soo baahday."
Haye.
$100kii buu ii soo diray.
Haye.
$100kii baan diyaaradii ku raacay, magaaladii gabadhu joogtay ayaan ka degay.
Ah. Haye. Imtixaankina soo
Ogaaso hadday adkaanaysaa sheekadu, haddaba halkanay ka bilaabmaysaaye. Gabadhii yarayday cuntada
talow talow Faatimo ma gabadhii bay ka qaadi doontaa wiilkii naagtigeeda? Ku soco, Faatmo. Haye.
Gabadhii yaraydee cuntada igaga dhereeri jirtay way xanuunsatay, nin baa guursaday, way xanuunsatay.
Haye. Haye.
Iyadoo sidii dhareerkii kaadidii ay igaga shubi jirtay saxanka iyadoo kibirsan u daadinaysa bay dhimatay.
Ayay run run ugu daadisay. Haye.
Ay run run iyadoo u daadinaysa ay dhimatay, geeriyootay.
Haye.
Waxaa dhacday waxaan tegey Muqdisho.
Haye.
Markaan tegey magaaladii, markaan tegey gabadhii iskuulkii baan galay, form one-kii baan bilaabay. Form one-kii markaan bilaabay gabadhii aan gurigii uga shaqeynayo, caruur badan bay gabadh markaa ha dumaashiday ha ahaato, laakiin gabadh iga weyn oo islaan weyn ama markaa ahaydo, dumaashi iyo walaal kumaan odhan jirin, hooyaan ku odhan jiray as respecti ahaan, maadaama ay qof weyn tahay. Gabadhii ayaa waxaa dhacday waxa yar karaahsatay tegiddan aan tegayo iskuulka gelinkan, dee shaqadii guriga keligeed ku noqotay.
Aad iyo aad. Haye.
Waxay la soo qabsatay xooggayga furnaa, ma rabto inaan guriga ka baxo, labada gelinba inaan guriga uga shaqeeya rabtaa. Aniguna waxaan aad u jeclahay, aad u xiiseynaya inaan wax barto, gelinkaasna wax soo barto, gelinka kalena u shaqeeyo.
Adkaatay. Haye.
Maalintii dambe waxay igu tiri: "Dhegeyso, iska jooji waxbarashada, waxbarashada iska jooji, waxba iskuulka ha tegin, bareefad yar tag, guriga iiga shaqee, guriga ii fadhi."
Waa wareey, Muna Queen ba gaari jiirsiisay. Sheekadu may adag tahay. Waa wareey.
Queen, thank you.
Sheekadu weli may adkaatay. Guys, reer comment kuligay soo sheega. Thank you, Muna Queen, the one and only. Hey.
Royal iskuulkii ka joog bay igu tiri. Waa iskuulkii aan marba madrasad hor istaagi jiray, odhan jiray agoon iyo rajaan ahay, waxay bara een wax ku soo bartay, agoon iyo rajaan ahay ee Ilaahay dartii. Oon maanta form one marayo, aadna aan waxbarasho jeclaayo, meeshii u dambeysay aan marayo.
Hey.
Ay waxay igu tiri: "Iska joog, guriga iiga shaqee, waxbarashada iska jooji iskuulka. Ee koley naag baa tahay oo hadhow nin baa ku guursanayo, madbakh baad geliyo, cuntaad karin, maxaad wax ka baranaysaa?
Hey.
Bareefad yar dhigo."
Hey.
Cabdilqaadirow, markaa waxbarashada iyada iga bixin jirtay maadaama magaaladii ka tegey, waayahay baan ku waan ku khasbanahay ilaa iyada waxbarashadii iga bixiso, gurigii baan iska joogay. Macallin iskuulka dhigan jiray ee dhigi jiray iskuulka maado ka dhigi jiray oo ay iyadana qaraabo ahaayeen ayaa guriga iigu yimi.
Hey.
Show macallinkani korkaasuu iiga ilaashan jiray.
Hadday adkaatay marka. Hadday adkaatay, macalinkii baa guriga yimid. Adkaatay sawirada ka dhiga laydinku dhufeeyey. Hey.
Cabdiqaadir, macalinkiibaa guriga iigu yimi oo horta arday buu soo diray, wuxuu yidhi: "Soo eega maxaa ku dhacay hiblaayo, wiig ma iman iskuulkii." Waa la yimi, waxaan ku uri waan ka baxay, gurigii buu iigu yimi, wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Gabadh waxbarashada ku fiican baad ahayd, ardayd xariifada baad ahayd, iskuulku u baahan yahay, maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku uri waxa igu dhacay waxbarashada, aniga halkan faamilkaygina ma joogo, reerkana ii faamil ah, reerkana waxay igu yiraahdeen iska joog waxbarashada, ha tegina, halkan fadhi.
Hey.
Marka waan ku khasbanaa inaan iskuulkii ka baxo. Wuxuu igu yidhi: "Anaa kaala hadlaya gabadhana, hadday kaa bixin weydana anaa kaa bixinaya, iskuulkaaga ku soo laabo."
Hey.
Gabadhii buu ku yidhi: "Gabadha daa iskuulkeeda ha dhigato, waxaad samaysaa anaa ka bixinaya, haddaanad ka bixinayne waa ardayada xariifada weeyaan, waxba uma harin, gabagabadii bay maraysaa, marka daa ha dhigate."
Hey.
Iskuulkii baan ku laabtay. Iskuulkii markaan ku laabtay, macallinku habeen kasta fiidkii buu ii yimaadaa, guriga hortiisuu ila fadhiistaa. Cabdiqaadir oo markaasaan 14 sano galay, weli xitaa maan qaan gaadhin, tamaandho maan noqon, sheeke ma aqaani, gabadh iskoriso iyadu isa soo korisay, iyadu wax isa soo bartay baan ahay.
Hey.
Guriga hortiisu soo fadhiistaa galab kastoo, habeen kastoo halkaasaan la fadhiistaa, cabaar buu sheekeeyaa, wuu sheekeeyaa. Maalin kasta wuxuu iga dhaadhiciyaa inuu i guursado, aniguna aan haye idhaahdo.
Hey, hablo ma guursan leedeen macalinka? Hey.
Cabdiqaadirow, habeenkii dambe baa waxaan ku idhi haye.
Waa ogolaataa.
Haa. Markaa guurow maxaa tahay?
Haye.
Hadday adkaanaysaa. Guurow maxaa tahay? See la isku guursadaa? Maxaa dhow ka dambeeya guurka? Waxaasoo dhan ma taqaano.
Haye, macalinku waa nin wanaagsan buu noqonayaa waa oohinta, nin xun buu noqonayaa waa qosolka. Faadimo waxay tiri hadday adkaanaysaa. Kulley ma xuma, ma wanaagsana ninkaas. Ku soco.
Deetana Cabdiqaadir oo haye baan ku idhi. Habeenkii markaan haye idhi, aroortii laxooxdii aan dubayay baan daawihii ka dul ooyay. Markaasi gabadha waxay ku tiraahdaa, maxaad noo ooyeysaa? Markaasaan ku idhi guurkii baan ka aqbalay. Markaasay ku tiraahdaa dee waa caadi, halkanaad degaysaa. Gabadhan waxay noo diyaarisay guri weyn bay deganayd, gurigeeda inay qol nooga diyaarisay, qolkaas inaan degno, halkaas macalinka iyo anigu halkaas ku guursano, gurigana aan uga shaqeeyo sidii caadada ahayd.
Oo inkaar ku dhacdada odaygeedii mey?
Odaygeedii uu jooga ma joogo, qurbuhu ku maqan yahay, iyada iyo caruurteedii weeye.
Inay koolka dhegaysatay rabtaa lagugu dhufay.
Inaan u shaqeeyay rabtaa oon xoogayga aanan kala tegin.
Haye.
Deetana waa caadi bay igu tiraahdaa. Islaan yaroo jaarkana waxay igu tiri inan yaroo qurux badan baa tahay, ninkan macalinka ee aan waxba haysan ee isagiiba macalinka ah, isagiiba naftiisa aan daberi karayn, maxaad ku falaysaa? Iska wax iska baro, inan yaroo qurux badan baa tahay, wax iska baro. Marka aad wax barato waxaad heli doontaa qof kuu qalma.
Haye.
Gabadhan guriga joogtaana waxay igu qalqaalinaysaa inaan guursado macalinka. Cabdiqaadir haye ku idhi ninkii uu ordayo, oday aanu qaraabo ahaynoo magaalada joogay buu soo raadiyo, odaygii buu la hadlo u sheegayo, xaafadihii baa lala soo hadlayo, ninkii macalinkii laysii lay meheri. Macalinkan reer baa ka soo burburay.
Haye.
Cabdiqaadir, qolkii gabadhan ee noo banaysay waxaa la soo dhigay sariirtii naagta hore uu ku qabi jiray.
Yaa.
Sariirtii uu naagta hore ku qabi jiray ayaa qolkii la soo dhigay.
Sariir cusub laguma soo iibin ba?
Anigu ma garto sariir cusub ii iibi, aroos ii dhig, inan yar baanahay, waan u qalmaa, waa waqtigayga, waxaasoo dhan ma garto.
Inaa lillahi. Hablo ma yeeli leydeen sariirtii yaa ugaaso inaad ku jiibsataan ma yeeli leydeen? Yaa waa yeeli leydeen, waa oohinta, ma yeeleen waa qosolka. Sariirtii ku soco.
Sariirtii ugaaso.
Haa.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso sariirtii baa laysoo dhigay. Sariirtii markii laysoo dhigay gurigii oo gurigii hagaajiyey, gurigii la soo galay. Haddaba Cabdiqaadir oo markaan arkay taleefon weyn oo iPhone 14 oo waagaa aan soconba.
Adkaatay.
Inuu rabo inuu igala soo hadla taleefon weyn.
Adkaatay.
Dee taleefon weynna maan aqoon, taleefanada waaweyna may jirin waagaa, way yaraayeen. Aniguna inan yar baan ahaa, 14 jir baan ahaa, weli tamaan dhammaan noqon.
Haye. Haye.
Mar alaale markaan taleefonkii weynaa arkay baan idhi o o o sidaasi maaha.
Haye.
Cabdilqaadirow, subax kasta waxaa laygu gabadh weyne markaa guriga joogtaa waxay ku tiraahdaa waxa weeyaan waa caadi, taleefanka weyn waad la qabsanaysaa, isticmaalkiisa waad baranaysaa, screenshotka saasaa loo taabtaa, lambarada halkaasaa laga garaacaa, wax kasta caadi bay noqonayaan, nolosha la qabso.
Haye. Soo wada qora la qabso, soo wada qora la qabso. Only la qabso bisa soo qoraysaan. Waa inay Faadima la qabsataa, ma fahantay? Waayo telefoonku markuu kugu cusub yahay, markuu cusub yahay ku soco.
Taleefankii weynaa baan la qabsan waayey. Muddo bil ah ayay waxay qaadatay in taleefanka sida loo isticmaalayo lay baro.
Haye.
Inanta waxay ku tiraahdaa waad la qabsanaysaa taleefanka weyn, inta hore uu dhib badan yahay, waad ku wareereysaa, waad ku dawaqaysaa, laakiin marka aad taleefanka weyn isticmaalkiisa barato adigaaba ka heli doona.
Waa runteeda. Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday taleefankii bil bay qaadatay in lay baro, marba in yar in yar, halkan taabo, gacmahaaga saliid yar maray markaad shaashada ku garaacayso hadday kugu adkaato.
Waa lagugu dhufay. Saliiday. Waxaan maqli jirin saliideyso.
Taleefanka haa, shaashada hadday kugu adkaato. Deetana
Haye.
Cabdiqaadir oo markaan bil guriga joogay, bishii labaad Taleefankii aan la qabsaday ee aan markaasaan gabadh weyn noqday. Markaasaan waxaan noqday gabadh qaangaadhay oo waxa weye iminka tamaandho toos u noqotay oo iminka dee gabadh u diyaarsan wax kasta.
Haya.
Cabdiqaadirow, markaan subaxii iskuulka tegayo, iskuulkii waan dhigtaa. Form two baan form ha form one-kii baan markaa dhamaynaya. Iskuulka markaan tegayo, biyaha halkaa dhakada intaan iskaga sii shubaan, timaha halkaa u xidhaa. Guudka un ka sii xidhaa. Maanta dambe waan ku shubaa, waan xidhaa. Ma feedho timahan, ma sidiideeyo. Deetana timihii waxaa iga gashay injir.
Mama feedhatid ba?
Ma feedho.
Faadimo, ma feedhato. Ma feedhato ka dhiga samuuradda hayaay. Hablow, wiigii mise jeer baa feedhataan? Bal soo qora.